Mas-uuliyiinta xusbiga mucaaradka Wadani ayaa xadhigga ka jaray xafiisyo cusub oo xusbiga Wadani ku yeelanayo deegaamada Ardaa, Dubqarax, Higlo Fuuraan, Booda Cadde iyo degmada Fiqifuliye oo dhammaantood ka tirsan koonfurta gobolka Sanaag. Waxaana mas-uuliyiintan uu horkacayay gudoomiye ku-xigeenka xusbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Sanaag, Jaamac Muuse Gabe, ayna ka mid ahaayeen gudoomiyaha garabka haweenka iyo qaar ka mid a golaha dhexe ee xusbigaasi, ay deegaanadaasi kala kulmeen soo dhoweyn ballaadhan. Waxaana deegaanadani noqonayaan markii ugu horreysay laga hirgeliyo xafiisyo xusbiga Wadani ku yeesho, waxayna dadka deegaanku ku qaabileen dareen farxdi ku dheehan tahay, waxayna sheegeen inay la shaqayn doonaan xusbiga mucaaradka ee Wadani.
Soo dhowaada, gacmo furan, weji furan, niyad saafiya. Waxaan leeyahay hambal iyo hambal.
Waxa weeyaan waa tuulada Ardaa waanu ku soo dhaweyno xisbiga Wadani oo xafiiskii u horreeyey looga furay saaka ee degmada Ardaa.
Waxaanu hadal ku soo dhoweynaynaa xubno aad u muhiima oo ka tirsan xisbiga Wadani. Annagoo ah tuulada Kulaal kula hadlaynaa afkii magaalada, waxaanu soo dhoweynaynaa xisbiga, aad baan u soo dhoweynaynaa.
Halkani waa higlada loo yaqaano marka hore Higla Fuulaan.
Haddii uu naga shaqeeyo, hadduu nala shaqeeyo oo waxaanu ka rabno aanu ka helno, si fiican baanu la shaqaynaynaa, waanu soo dhawaynaynaa.
Sida aanu idigu dadaalayno inaad noogu dadaashaan waxqabadka aad idinkuna doonaysaan, annana inaad nala baahi doontaan oo noo halgantaan baanu doonaynaa. Annana muruq iyo maskax waanu idinla garab taagana.
Mas-uuliyiinta xusbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Sanaag oo iyaguna la hadlay dadweynaha deegaanka koonfurta gobolka Sanaag ee xafiisyada laga hirgeliyey ayaa dadka deegaanka ugu baaqay inay qaataan kaadharka codbixinta.
Guryaha xisbiga Wadani oo ka mida guryaha aanu maanta xadhigga ka jarayno tuulada Ardaa oo tuulooyinka aanu maanta marayno ka mida weeye. Waxaan u sheegayaa reer Ardaa inaannu la shaqayn doono si xoog leh oo mug leh oo xooggan aanu la shaqayn doono, aanu si isdaba jooga ugu iman. Iyagana waxaan ku boorinayaa, waxa isbeddel baynu u baahannahay.
Maantana aanu joogno tuulada Ardaa, noqonna mayso maanta maalintii ugu horraysay aanu nimaadno.
Haddana waxaan joognaa meesha la yidhaahdo Kulaal. Ninaan kaadhkiisa qaadani waxba ma keeni karo. Mujaahidka Muuse Biixina waxaan u sheegayaa fariin, fariintaasoo ah wuxuu yidhaahdaa xabaalo wadareed buu sheegaa, wuxuu yidhahdaa intanaan aasay, intanaan dilay, mujaahid baanahay. Mujaahid haddaad tahay, dayaad ku jahaaday. Bal waxaan doonayaa Muuse Biixiyo wixii aad ku jahaaday gobolka Sanaag iyo Sool, wixii aad ku jahaaday aad madaxweynaha u tahay ee codka aad ka doonaysid, bal hadda wixii aad ku jahaadid aad noo sheegto. Fariintaa waan kaa sugayaa.
Waxaanu ka soo kicitinay magaalada Ceerigaabo, waxaanu ku sugannahay haddeerto tuulada Dibqarax. Siday xoog iyo xiniyaba u hordhigi lahayd xisbiga Wadani, wax allaale wixii waxqabada xisbiga Wadani isagaa looga fadhiyaa, laakiin annagu waxaanu heelan u nahay oaanu u heegannahay inaannu soo saarro xisbiga Wadani oo uu isna tacab gashado waddanka.
Waxaanu rabnaa reer Kulaaleed oo horumarinta aanu maanta bilownay inaad nala ansixisaan, oo xisbiga Wadani waa xisbiga qudha ee mucaaradka ah ee danaynaya bulshadiisa. Markuu dowlad noqdona maxaa u malaynaysaan? Waxaanu rabnaa inaad halkaa ka samaysataan, wasiirku inuu bartaa ka soo baxaanu rabnaa. Waa waxaad fartiinna ku ridataan. Fartiinna haddaad ku caarsan weydaan, annana eed ma lihin oo waa halkaad isdhigteen.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Ariel TV, Ceerigaabo.